Idin salaamayaa run ahaantii, waanan idin hambalyeynayaa guud ahaan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka iyo qaranka iyo soohdimaha oo kalsoonida siisay una doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa guddigii doorashooyinka ee hore ee ka soo shaqeeyey wakhtigoodii duruufihii jiray ku shaqeeyey. Run ahaantii maanta dhismahan aynu ku shirayno iyo xafiisyadan faraha badan iyo hoolalkaa waaweyn oo aad tababarrada aad ku qaban doontaan, shaqooyinkiinana ku qaban doontaan, dhaxalkii ay idinka tegeen ah. Waayo dowladnimadu waa xadhig isku dhiidhiib iyo qofba dhagax dhagax inuu ku daro. Maanta waxaa haysataan dhul weyn iyo dhismayaal iyo xafiisyo iyo hoolal aad ku shaqaysaan. Guddigaa doorashada ee hore waxaan iyagana leeyahay hambalyo, hambalyo, meeshii la rabay ayaad soo gaadhsiiseen. Sidoo kale shaqaalihii guddida, run ahaantii xogayaha guud iyo shaqaaluhuba ka mid yihiin. Waxaa kaloo bogaadinayaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo shuruucda doorashada ee baarlamaanka xukuumaddu ay soo gaadhsiisay oonu annagu ka shaqaynay, wasaarad ahaan ka soo shaqeeyey. Waxaan bogaadinayaa guddigii labada aqal ee kumeelgaadhka ahayd ee shuruucda saddexda ah ka shaqeeyey oo run ahaantii wakhti adag muddo 2 toddobaada habeen iyo maalin, subax iyo dharaar aanu u taagnayn bal inaanu dhammaystirno maadaama baarlamaanku fasax kala aadayo. Mudane guddoomiye, xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka iyo soohmidmaha, maanta shaqo ayaa idiin bilaabantay. Waxaa idiin diyaar ah marka hore shuruucdii doorashooyinkood ku shaqayn lahaydeen oo uu kow ka yahay xeerka dhismaha guddiga, xeerka ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka. Waxaa kaloo idiin diyaar ah miisaaniyaddii ku talagalka, qoondada miisaaniyadda oo ay idinku shaqayn doontaan oo iyadana baarlamaanku ansixiyey. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka kaalintii kaga aadanayd iyo hoggaanka dalka in doorashooyinku suurto galaan oo dhismaha guddigu ka mid tahay waa dhammaystiran tahay. Waxaad tihiin nin caruus ah oo muddo inan loo soo diyaarinayo in loo dhiso oo maanta inuu ka ilmo dhalo laga sugaayo. Arrintu markaa waxay noqon doontaa ninka qaradaa lihi gabadhayda kama dhali waayine hagrashaa shirta iyo maye wuu ka dhalayoo waa taa midhihii la arkaayo. Xeerka dhismaha guddigu run ahaantii dastuurkaa laga soo dheegay, waa sharci si fiican looga soo shaqeeyo, khubaradii dalka iyo aqoontii isugu tagtay. Waxay u baahan tihiin xeer hoosaadkii guddidiinna iyo xeernimaadimiyayaasha sii raaca inaydun ka shaqaysaan marka aad wada fadhiisataan. Xeerka ururada iyo xisbiyada oo isagana aan ka shaqaynay, saddexda xeerba mid baan doonayaa inaan hormarsado oo qoondada haweenka 30% mid walba way ku jirtaa, hadday tahay guddida, hadday tahay xisbiyada iyo ururada oo diiwaangelintooda shuruuduhu kow ka yihiin, iyo hadday tahay doorashooyinkaba. Ururadii hore oo noo yimid oo halkan ka hadlay doodoodii waanu dhegaysanay, waanuna ka saarnay takaaliiftii inay bixiyaan dhaqaalo culus oo ayna qaadi karahayn, waayo way soo shaqeeyeen. Wax shardi ah oo diiwaangelin inay bixiyaan dhaqaalo ahi ma jirto. Arrimaha wada shaqaynta ee maamulka idinka dhexeeya waxaanu ku nidhi sharcigana ku caddaynay guddida doorashooyinka iyo xuduuda ee soohodimaha iyo waxay u taallaa ururada siyaasadda. Ilaa 70 ka mida waabaanu isku biiraynaa bay yidhaahdeen. Marka waa fiican tahay in la isku biiro. Maxaa haddaba xeerka ururada iyo siyaasaddu ina dhexalsiinaya iyo xisbiyadu iyo siyaasaddu? Wuxuu ina dhexalsiinayaa inaynu ka guurno 330 xildhibaan oo kala madax bannaan oo ka soo jeeda qabaa'il madax adag oo kala madax bannaan. Waxa uu ina geyeysiinayaa in la isugu ururo, la isuna bahaysto afkaar iyo aragti iyo saddex xisbi qaran in ay ku soo ururaan ururada faraha badan ee tartami doona. Taas baa inoo ah qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo inaynu ka guurno habkii dhowr iyo labaatankii sannadood aynu soo barriinsannay ama wixii aynu ka barannay doorashadii lixdameeyadii ee 100 urur ama xisbi oo qof walba intuu soo toosay isaga iyo xaaskiisu xisbi dhisan jireen. Xeerka doorashooyinku dhowr shaqo oo waaweyn oo jaranjarooyina buu ayaa uu dhigayaa oo ay kow ka tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha, in shaqadeediiba aa hore ka gashaan markay howluhu imanka aad idinku guddi ahaan gudihiinna isdhistaan, iyo inaad bilowdaan doorashadii golayaasha deegaanka oo ay ka soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku dhisan nidaamka liistada xidhan ee xisbiga ama loo yaqaano Habka isu dheelitirka kuraasta iyo codadka ee liistada xidhan marka golayaasha deegaanka la joogo. Marka doorashadaa la qabto kadib, saddex xisbi oo golayaashii deegaanka ururadii ka yimid, mar dhowna noqon doona saddexda xisbi qaran, ayaa soo baxaya ee u tartami doona doorashooyinka guud. Waxaa kaloo uu dhigayaa doorashada hogaamiyeyaasha dowlad goboleedada iyo SSC Khaatumo iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo SSC Khaatumo, iyadana in habka liistada xidhan oo baarlamaanka ah iyo horeeyaa dheereeya ama majoritarian ama first past the post hadba ka la yidhaah oo hogaamiyaha ah iyo ku-xigeenkiisa.